Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta jecelnahayo halkaad naga daawanayso waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah uu bixiya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogihii ugu dambeeyey ee arrinkan iyo meesha ay wax marayaan ayaan kuu soo gudbinaya. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya: waxaa isbeddel deg deg ah uu ku yimid hanaanka siyaasadeed ee dalka. Dastuurka waxaa ku soo kordhay xaaladiisa ayaan halkan kuugu soo gudbinaya, iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo afka furtay islamarkaana xog xasaasi ah bixiyey. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa, aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna senatar ka tirsan aqalka sare, oo maanta ka hadlay kulan ka dhacay Villa Hargeysa oo ay si wada jira u lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka labada aqal, ayaa halkaasi dood adag waxa ay ku dhex martay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo diidan in la meelmariyo dastuurka islamarkaana la hirgeliyo qorshaha Xamse iyo Xasan. Muuse Suudi ayaa si aada u taageeray qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu duray Maxamed Waliid oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybna ka ah guddiga dastuurka ee labada aqal. Waxaana intaa kadib doodu naqatay mid cirka isku shareertay islamarkaana gaartay aflagaado u dhiganta waa adab daranta iyo akhlaaq malihid. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si aada waqtigan ula dhacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si aan gambasho lahayn ayuuna diyaar u yahay inuu u difaaco garab iyo gaashaan. Senatarka qayb ka mida codkiisa ayaan kuusoo gudbinayaa, daawade. Waxaa sidoo kale intaa kadib mikrofanka qaatay xildhibaankan oo lagu magacaabo Maxamed Waliid, isaga oo si aada u caraysan ayaa waxa uu leeyahay, daawade.
Marka waxa weeye nidaam waxba ka dhimi maaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ha la yidhaahdo, madaxweynaha stateka joogana madaxweyne ha la yidhaahdo, golaha wasiirana sidooda madaxweynaha loo wada yidhaahdo. Maxaa hadda keenay in hogaamiye iyo wax caynkaas lagu magacaabo? Xoogaa waxay noqonaysaa disolize ayay noqonaysaa. Waa ra'yigayga wey.
Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkayga ii diidaysaa, senator? Adiga yaa ku yidhi inputka ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga? Aadaa u qaldan tahay akhlaaqda. Muddada lagu qabanaayo doorashooyinkaasna waa muhiim in la ogaado wey. Degmooyinkaasi oo xurka ah in doorashada laga qabto soo muhiim ma ah in la ogaado degmooyinka xurta ah iyo degmooyinka aan xurka ahayn in la ogaado oo si clarification loo helo waa muhiim wey. Degmooyin badan oo Shabaab ka taliyaa jiro, sidee loo xalinayaa? Taasna waa guddigaan usoo jeedinayaa waxay ka dhihi lahaayeen.
Wuxuu diidan yahay qodobka koowaad uu diidan yahay ee baaqa jamhuuriyadda oo multiparty system sheegaya. Sidaas daraaddeed waa in laba xisbi wax ka badan ay noqotaa, saddex xisbi oo kaleeto. Anugu waxaan qabaa in la gaarsiiyo saddex xisbi.
Qodobka 57 iyo 59 waa laba qodob oo iska hor imaanaya, ama waxaa la rabaa in hal qodob laga tago. Markaa fiiriso qodobka 57, wuxuu leeyahay waxaa la dhisayaa guddi madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Markaa fiirisid qodobka 59na, wuxuu ku leeyahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha wuxuu ka kooban yahay. Marka waxaa la dhisayaa iyo wuxuu ka kooban yahay isma qabato. Marka waxaan rabnaa in mid la qaato.
Kadoodista cutubkan afaraad iyo gebi ahaanba afarta cutub ee ugu horreysay dib u eegista dastuurka oo maanta lasoo gebagabeeyey kadib Guddoomiyaasha labada guddi ee kan baarlamaanka iyo kan madaxa bannaan ee arrimaha dastuurka qaabilsan, gaar ahaan Xildhibaan Xuseen Iidow oo ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyo sidoo kale Abukaate Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka u sharaxay qaabkii ay ku soo gebagaboobeen ka doodista afartii cutub ee ugu horreysay ee dib u eegista dastuurka iyo marxaladaha xigi doona, taasoo ah in cod loo qaado markaana la ansixiyo, ka horse xildhibaanada labada aqal loo qaybiyey nuqulada waxyaabihii laga dooday ee ka koobnaa afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa la diiwaan geliyay waxay tahay xildhibaanka halkan buu ku yaalaa, senatarkiina halkan buu ku yaalaa, qodobka laga hadlayana halkan buu ku yaalaa, faqradda laga hadlayana halkan buu ku taallaa. Aragtida xildhibaanka laga diiwaan gasho oo dhammaystiranna halkan bay ku taallaa, nuxurkii aragtida xildhibaanku soo jeediyeyna halkan bay ku taallaa. Kadib mawduuc baa loo si taxliilku noogu sahlana mawduuc ahaan baa cutub kasta loo sii qeybiyey. Mawduuca muslim sunni ah oo aad baa looga hadlay oo kale. Mawduucan hadda xildhibaankan uu aragtida ka dhiibtay, Axmed Cusmaan Diiriye, wuxuu ka hadlay waxay ahayd wuxuu ayiday in sunni la raaciyo, muslim sunni ah la raaciyo, xildhibaanada qaarkoodna meeshii lahaayeen weeyaan. Marka halkan oo kale kaabid baan ku darnay oo cabirka loo isticmaalaya dhammaan. Marka xildhibaanada, xildhibaan ku xigo oo kale Cabduqaadir Sheekh Aadam, qodobka koowaad faqradda koowaad sidoo kale wuxuu ka hadlayay isaguna muslim sunna uu kasii hadlayay. Haddaad hoos usii raacdo marka aragtiyaasha xildhibaanada oo dhan oo kala duwan halkaas ku jiraan.
Marxaladda saddexaad waa marxaladda codaynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna ka bilaabataa in loo qaybiyo nuqulka soo jeedimaha wax ka beddelka kama dambaysta ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meesay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa, mudanayaal, inaan labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, waxay ku maqan yihiin inay nuqulka kama dambaysta ah ka soo shaqeeyaan, kaasoo ka turjumaya doodii halkan ka dhacday 40-ka cisho lasoo dhaafay. Waxaan ku dadaali doonaa, waxaan la soconnaa in mudanayaasha labada aqal ay qabaan oo mar walba aan dareemo guuxooda in aragtidooda aanu la tixgelin.
Sida aad maqlaysaanba, doodaas waxaa sababay arrimaha dastuurka oo ilaa iyo hadda aan xal rasmi ah loo helin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabad Jimcihii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa ka hadlay arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee dhammaystirka dastuurka dalka. Ra-iisul wasaare oo hadalkan ka jeediyey kulan ciwaankiisu ahaa Afurwadareed is-aragga xukuumadda iyo bulshada ayaa sheegay in dastuurku uu ku jiro gacan aamin ah. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay karaamada dowladnimada Soomaaliyeed, sida uu ku dooday ra-iisul wasaaruhu. Walaalayaal, dastuurku maanta waxa uu ku jiraa gacan aamin ah. Qof kasta meel ayuu ka danaynayaa dastuurka, laakiin waxaan idin leeyahay qof kasta shaqadiisa ha loo daayo. Dhammaystirkiisa waxay ku xiran tahay karaamada dowladnimadeena, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu waqti badan gelinayaa sidii loo meel marin lahaa arrimaha dastuurka, kuwaas oo hadda dood adag ay ka taagan tahay. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda oo dorosaahi ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan u haki doonin mucaaradka ku doodaya in dastuurka markaasi qaabka loogu wado uu yahay sifa qaldan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gacanta ka haysta Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa karkarinaya arrinkan. Farmaajo ayaa u muuqda mid wakhtigan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii markaasi loo fashilin lahaa qorshaha Xasan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaana Allah.